Doctor Cabdisalaan oo senior iyo ahaayoo aan isku reer Bagastaanna ahayn, dhakhtar markuu halkaa joogayna ahaa dhakhtar shaqeeya oo ummadda u shaqeeya, aan xasuusto isagoo dhakhtarkii complex ka shaqeeya. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaya. Waa aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin waxtar leh, markii aanu ardada ahaynna qiimo weyn ku fadhiyey. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u cugtay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, runtii waxa weeye aniga iyo tiimkii reer Bakistan horta sharaf bay noo tahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadani xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka taliska booliska Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno badan oo ka tirsan xukuumadda oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo haldoor kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Horeyna waxaa halkaasi hadal ka qaatay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, iyagoona halkaasi kaga warbixiyey shaqada ay wasaaraddu bulshada u haysay iyo horumaradii kala duwanaa ee ay muddadii ay xilka joogeen ay gaadhsiiyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, iyagoona ka warbixiyey shaqadii ay wasaaraddu u hayso bulshada iyo horumaradii ay gaadhsiiyeen muddada ay xilka hayeen. Intaas kadib waxaa isagu hadal ka qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oo isagu si rasmiya xilka ula wareegay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, Doctor Cabdisalaan, oo senior iyo ahaayoo aan isku reer Bagastaanna ahayn, dhakhtar markuu halkaa joogayna ahaa dhakhtar shaqeeya oo ummadda u shaqeeya, aan xasuusto isagoo dhakhtarkii complex ka shaqeeya. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaya. Waa aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin waxtar leh, markii aanu ardada ahaynna qiimo weyn ku fadhiyey. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u cugtay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, runtii waxa weeye aniga iyo tiimkii reer Bakistan horta sharaf bay noo tahay. Wasaaraddu waxaa la yidhahaa wasaaradaha marka la qiimeynayo tiirar baa lagu qiimeeyaa. Dalalka qaar tier 1 bay ku jirtaayoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaarsiinta, China, Jaban, waddamadaa horu maray waxay ku jirtaa tier 1. Waddamada qaarna tier 2 bay ku jirtaa oo waddankii Bakistan wax ku soo bartay iyo waddamo lamida.
Waxaanu ku guulaysanay inaanu samayno emailadii ay wasaaradaha dowladuhu ku wada xidhiidhayeen. Berigii hore waxay naga karin jirtay sharkad bay naga karin jirtay, laakiin maanta waxaana ilagu maamulayaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dhexdeeda. Kharash badan bay nagaga bixi jiray. Kharashkii badnaa annagoo qaranka u naxayna waan u beekaaminay. Kharash badan maanta nagaga bixi maayo. Kow, waxaa kaloo aanu samaynay sistamo badan oo caawinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu mandatekeedu yahay inay sar u qaaddo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Sistamo badan oo waxa weeyaan institutionkeena dowladda sar u qaadaya oo archivia systemku uu ka mid yahay, appointment systemku uu ka mid yahay, mashruuca kaydinta xogta qaranka uu ka mid yahay, nidaamka maaraynta sharciga ciidanka booliiska uu ka mid yahay, oo waxa weye system iyagana loo sameeyey, garsoorka laftiisa loo sameeyey system, systemka isku xidhka dowladdana la sameeyey uu tijaabo ku jiro. Waxaa kaloo aanu Ilaahay nagu asturay muddadii aanu joognay in la sameeyo dhismaha xogta kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan dhammaanaya. Waxa iyaduna aanu ku guulaysanay in wasaaradda dubuc casriye lagu sameeyo dhismaheeda hore, xagga horena waxa weeyaan dhismo qurux badan laga dhiso oo isaguna dhowaan bilaabmaya. Waxaanu ku guulaysanay 5ta sannadood soo socda istiraatiijiyaddii ay ku socon lahayd wasaaraddu oo iyadana aanu dhammaynay. Waxaanu tiknolojiyadda ku tababarnay xarunta hal abuurka Ee wasaaradda, dhalinyaro iyo ciidamo gaadhaya 4500 oo lagu tababaray brogaraamada kala duwan, kuwaasoo dhalinyartii ka faa'iidaysatay maanta ay ka mid yihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay suuqana waxa ay saameyn ku leeyihiin. Waxaa iyaduna insha Allah imika dhowaan bilaabmaya xadhiggii fiberka oo markii hore 1200 oo kilomitir baa uu dalkeenna yaallay. Waxaanu ku soo kordhin doonaa insha Allah oo halkaa ka sii socon doona iyada 1200 oo kale oo waxa weye fiberka la dhigi doono dalka, si loo xoojiyo in ummaddu ay wada hesho internet iyo isgaadhsiin. Waxaanu dub habayn ku samaynay xeerkii isgaadhsiinta oo isaguna maanta waxa weeyaan habraacdi maraya iyo waxa weeyaan howlihii kala duwanaa waxa weeyaan institutions kala duwanaa hubinta.
Sidaa sheegeen, wasaaraddu waa wasaarad qiimo leh, howlo badanna gacanta ku haysa, mashaariicna ay ka socoto. Waxaan rajaynaynaa mashruuca ugu weyn oo World Bank uu lacagtiisa bixinayo oo fiber dalka lagu dhigayo iyo shaqooyin kaleba laga qabanayo, mashruucaasi effective buu noqday. Waxaan ku mahadinaynaa shaqaalihii ka shaqaynayay iyo tiimkii World Bankaba. Hawshaasi waa hawl aada u culus, number badan ama kilomitir badan baa la dhigaya xadhigga. Waa hawl aada u culus, mashruucna waqti badan baa ka tegey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysan doontid haddii la haydmo. Inta shaqaalaha wasaaradda intaasaan kaga baxayaa. Anigu kolley nasashada waa u baahnaayo, 9 sano iyo 5 bilood bay ii tahay intaan aan ku jiray ama qaranka u shaqaynayay. 4 sano oo ahaa xogihii golaha wasiirada, 4 sano oon ahaa agaasimo guud oo commishinka ah, iyo sanad iyo badh hadda oo aan ahaa wasiir. Markaa nasintaa waa u baahnaa iyo inaan xilqaqaadista lafteeda barto, ile xil magacaabisuun baan soo aqaanay. Taana madaxweynaha waa ku mahadinayaa inuu i baray. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu dambaysiinayaa mahadnaqa madaxweynaha. Madaxweynuhu runtii markuu xilka yimid, anigoo shaqaynayo agaasimo guuda oo weliba aan raggii dabadda joogay ahayn buu wasiirka ii gartay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, sharaaf iyo karaamana waan ku haynaa. Dabciga dee siyaasadda iyo xilalka qaranka bay tahay in mas'uuliyiinta marna la magacaabo, markii laga maari waayana xilka laga qaado. Marka madaxweynuhu ku ceebaysan mayno. Weliba aniga intaa waxay dheer, muddo badan aan xogyaha golaha wasiirada soo ahaa, dee wasiiro badan oo xilka loo magacaabayay iyo kuwo laga qaadayay intaba waa soo taagnaayo. Cabsi iyo culays toonna iguma haynin, mana fogaan doono haddii la haydmo. Laba xil baa tuurta ii saarnaayo, kii wasiirnimada Maxamed baa la degay oo ku wareejiyey, kii dhaqanka ay hadhay isagna insha Allahu tacaala. Haddaad koofiyad igu aragtaan, wax cusub maaha iyo garaad cusub maahiye, qoys dhaqan baan ka soo jeedaa dadka intaanay qoodhin.
Ka soo qayb gashay madasha, wasiirada golaha baarlamaanka, jananada, shicib weynaha halkan soo fadhiya ee sharafta badan iyo dhammaan dadka jidka dheer u soo maray inay xafladdan qiimaha badan laygala soo qayb galaan ee reer Awdal, anigoo dhammaanba qaranka u mahad celinaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkan wasiirnimo, iina xushay inaan ka qayb noqdo tiimkiisa cusub. Waxaa kale oo aan runtii mahad ballaadhan u jeedinayaa guddiga xilwareejinta qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Khadar iyo wasiirka maaliyadda Cabdulaahi, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa wixii aan ahaa halkan waxa ka sheegay wasiir Maliki oo ku noqon maayo. Shaqadaydu caafimaad bay ahayd, dhakhtar baan ahay. Wuxuu ii ahaa junior wasiir Maliki, isku waddan baanu joognay. Waxaa suuragal ina dadku is idhaahdaan dhakhtarkan tiknolojiyadda ka sheekeynaya iyo waxyaalan maxay tahay, laakiin adduunyadu hadda digital transformation bay u gudubtay. Waxaa la marayaa heer aan laga maarmi karin teknolojiyadda. Waxa ay hoos tegaysaa dhammaanba hay'adaha ama arrimaha bulshada, wasaaradaha hoos yimaado oo dhan, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda, ama ha noqoto nabadgelyada, ama ha noqoto so and so and so. Marka waxaa suuragal ah in digital information transformationku uu marayo in la isticmaalo drones, In la isticmaalo CT scanning, in la isticmaalo MRI, in la isticmaalo ultrasound, in la isticmaalo, maxaa la dhahdaa, pacemakerska wadnayaasha bini aadanka lagu rakibo. So digital transformation wuxuu gelayaa meel kasta oo hadda noloshu saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaan odhan lahaa kolley uma baahna hadal badan oo odhan maayo, laakiin shaqada muxuu yidhi, waanu isku naallaa aniga iyo hebel bay ahayd, bal hadda aniga shaqadu waanu isbaran doonaa. Laakiin hadda wuxuu baan odhanayaa uun dhammaantiin goor gaaban hadalkeed gaaban, teknolojiyaddu waxay u baahan tahay uun dhammaanba wasaaradihii ayan idhaahdo isgaarsiintii iyo wax waliba hoos yimaadaan in aynu samaysano adhigaaga markaad meel ku xeraysato wixii aad ku ilaashan lahayd oo ah cyber security-ga ama data protectionka, oo aynu insha Alla ku dadaali doono sidaynu xogaheenna ugu ilaashan lahayn. Number one-na ay ka tahay e-governance waxa la idhaahdo ama e-governmentka, oo ay wasaarad waliba qofka muwaadinkii isagoo gurigiisa jooga uu dalban karaya adeegga uu u baahan yahay ee uga baahan yahay dowladda. Maxaa ka mid a? ID kaadhadii baa ka mid a, driving licensekii baa ka mid a, ama wixii gawaarida lagu wadayey. Waxaa ka mid a inaad ballan ka qabsan karto wasiir adigoo gurigaaga jooga. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan e-governance-ka halka uu keenay wasiirkii aniga igu horreeyey ee Jamaal iyo tiimkiisii inaan kasii amba qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa wasiir Jamaal oo aanu 2-3 cisho wada joognay, laakiin haddana aad moodo inaanu 20 sano isnaqaanay, oo ah runtii wasiir sharaf badan, agaasimayaashiisii, wasiir ku-xigeenkiisii. Waan soo koobayaa hadalka, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa si gaara shicibkii jidka dheer u soo maray inay aniga yimaadaan ee ka yimi gobolka Awdal. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland. Waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, magaalada Hargeysa.